Mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee ka horreeya qiyaamaha waa soo bixitaanka qoomka la yidhaahdo Yaajuuj iyo Maajuuj. Dadkaani ayaa inagula nool adduun korkiisa. Meesha ay ku jiraan waxaa lagu xeendaabay oo lagu wareejiyey derbi dheer oo ka samaysan bir iyo nuxaas. Maalin kasta waxay waaberigii u jarmaadaan si ay derbigaas u jebiyaan ugana soo baxaan, laakiin marka uu gabal ku dhaco way iska laabtaan iyagoo aanan yoolkoodii gaarin. Ma jirto cid weli gaartay gidaarkan. Diyaaradaha horumarsan ee aadamuhu sameeyey iyo satareedyada dul wareegaya adduunkan awood uma yeelan inay sawir iyo muuqaalo ka soo qaadaan meesha ay dadkan ku jiraan. Laakiin waxaa jirta dhacdo caan ah oo ay soo wariyaan taariikhyahanadii muslimiinta oo ahayd mid ka mid ah howlwadeennadii khaliifkii muslimiinta ee la odhan jiray Haaruun Alwaathiq uu safar ku qaatay 2 sano ku gaaray gidaarkan, kana soo faallooday qaabka uu ahaa iyo xaaladii uu ku sugnaa xilliga. Haddaba sidee ku gaaray ninkani? Maxay tahay dhacdada keentay inuu safarkaas dheer galo? Xaggeese ku sheegay inuu derbigan ku yaallo? Su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan ayaynu kula fuguri doonaa muuqaalkeena. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Inta aanan u gelin sheekada ninkan gaaray derbiga Yaajuuj iyo Maajuuj ku xiran yihiin iyo dhacdooyinkii layaabka lahaa ee uu ka soo arkay, aynu marka hore isdul taagno waxa ay yihiin dadkani, qaabka uu yahay jirkooda iyo sababta keentay in derbigaas lagu wareejiyo deegaankooda. Yaajuuj iyo Maajuuj waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad indho yar ah oo waxay dadka daraaseeye ku sheegeen inay isku isir yihiin dadka indho yartahay ee dega Asia iyo sidoo kale Turkida. Waxaana lagu tuhmayaa deegaanka ay ku jiraan dadkani inuu yahay isla deegaanka ku yaala agagaarka dalalkani, sida aynu ku arki doonno dhacdada uu muuqaalkeenu maanta ku socdo. Sifooyinka dadkan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dad aad u gaagaaban, midabka timahooduna uu yahay hurdi iyo madow isku jira, wejigooduna ballaaran yahay. Dherarkooda ayaa lagu sheegay inay yihiin dad gaagaaban, waana dad aad u tarma. Waxaa la sheegaa midkoodba inta aanu dhiman inuu ka tagay carruurtiisa oo gaaraysa ku dhowaad 1000 qofood. Waa dad kharibaad iyo foodo u samaysan, wixii ay ishoodu qabatana cagta sii mariya. Inkastoo ay gaagaaban yihiin, haddana waa dad xoog waaweyn oo aysan cidna iska dhicin karin. Sida uu Allah subxaanahu watacaala uga warramay Suuratul Kahfi, Dulqarnayn oo ka mid ahaa boqorradii afarta ahaa ee xukumay adduunkan oo dhan ayaa isaga oo socod ku jira waxuu la kulmay qoom af adag oo aan la fahmaynin afkooda, kuwaas oo kaga dacwooday Yaajuuj iyo Maajuuj oo ay ku tilmaameen inay yihiin dad dhulka fasahaadinaya. Waxayna ka codsadeen inuu u dhisay xeendaab uu kaga oodayo qoomkan dhibka badan si ay uga nabad galaan. Dulqarnayn ayaa aqbalay codsigoodii, wuxuuna dhisay derbi weyn uu ka sameeyey bir iyo nuxaas oo uu ku daboolay halkii ay kasoo bixi jireen Yaajuuj iyo Maajuuj. Wuxuuna u sheegay in xeendaabkani uu yahay naxariista Alle uu kaga horjoogo fasahaadka qoomkani. Wuxuuna ugu sii daray in maalin maalmaha ka mid ah uu Ilaahay derbigan dhulka la simi doono, Yaajuuj iyo Maajuuj inay soo bixi doonaan. Yaajuuj iyo Maajuuj maalin kasta ay qoraxdu soo baxdo waxay qodeen derbiga meesha ay ku jiraan si ay dunida inteeda kale uga baahaan, laakiin kuma guulaystaan yoolkooda. Sida uu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxay qodeen derbigan maalin kasta ilaa laga soo gaarayo qorax dhaca, iyaguna ay arkayaan iftiinka qoraxda oo sii dhacaya. Ayaa lagu dhahaa noqda, berri ayaad dhammaystiri doontaan inta idiin hartay. Maalin kale markay subaxii soo noqdaan ayay u yimaadaan derbigii oo sidii hore kasii adag, markaas ayay dib u soo bilaabaan qodistiisa. Waxay maalin kasta xaalkan ku jiraan. Waxaa dhacaysa in maalin uu yidhaahdo kii amrayay, noqda, berri ayaad dhammaystiraysaan, wuxuuna markan raacinayaa insha Allah. Waxay soo noqonayaan maalinta kale iyadoo gidaarkii ay meeshii shal uga tageen uu weli taagan yahay. Wayna dhammaystirayaan, wayna soo baxayaan, waxayna kasoo degayaan jihad saraysa. Kooxda ugu horreysa ayaa soo maraysa harada la yidhaahdo Tibriya ama Tibriis, waxayna cabayaan dhammaan biyaha ku jira haradaasi. Kadibna kooxda ugu dambaysa ayaa marka ay marayaan isla haradaani waxay dhahayaan xilli kamid a xilliyada haradan waxaa ku jiri jiray biyo, taasi oo ku tusinaysa siday u tiro badan yihiin oo wixii ay arkaanba kooxba kooxda kale aysan u reebaynin. Waxay cagta sii marinayaan wax kastoo ishoodu qabato, dad iyo duunyaba. Dadku waxay gelayaan dhufaysyo si ay naftooda ula baxsadaan. Marka ay wax kastoo ay arkaan dilaan ama cunaan, ayay marka dambe cirka u tuurayaan leebab, kadibna leebabkii ay tuureen ayaa usoo noqonaya iyagoo dhiig leh. Markaas ayay dhahayaan waynu ka adkaanay dadkii dhulka joogay iyo ciddii cirka joogtayba. Xilligaasi waxaa dhulka joogay Nabi Ciise calayhi salaam. Kadib isaga iyo intii la socotay ayaa fuulaya buur, waxayna Allah ka baryayaan inuu ka qabto qoomkan aan waxba reebaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa usoo diraya mid kamid a ciidamadiisa kuwa ugu yaryar, waxaana loo soo dirayaa cayayaan yaryar oo sanka iyo dhagaha ka gala oo dhammaantood wada dili doona. Xilligii uu khaliifnimada islaamka hayay Haaruun Alwaathiq oo ahayd xilligii Cabaasiyiinta, ayaa waxaa dhacday in habeen habeenada kamid a isagoo hurdaya uu halmar si kedisa uga soo kacay isagoo argagaxsan, wuxuuna sheegay inuu ku riyooday iyadoo uu furmayo xeendaabkii Yaajuuj iyo Maajuuj.
Wuxuuna amray in la diyaariyo rag sahan taga oo ka war doona xaalka uu ku sugan yahay xayndaabkaasi. Taliyihii ciidankii Cabaasiyiinta oo la oran jiray Ashnaas al Turki ayaa u sheegay khaliifka inuu jiro nin turjumaan ah oo u shaqeeya dowladda lana yidhaahdo Salaam al Turjumaan. Wuxuuna sheegay inuu yaqaano 30 luqadood, awoodna u leeyahay maadaama dalal badan la marayo oo ay dadka dee ku hadlaan luqado kala duwan inuu isagu howshaas qabto. Waxaa loogu yeeray ninkii, kadibna wuxuu amray inuu ka war doono xaaladda uu ku sugan yahay derbiga Yaajuuj iyo Maajuuj ay ku xiran yihiin. Wuxuuna ku daray 50 nin oo ku weheliyey safarka, wuxuuna siiyey 5000 oo diinaar. Sidoo kalena wuxuu bixiyey diyadiisii oo gaaraysa 10,000 oo dirham lacalla haddii uu waddada ku dhinto. Sidoo kale 50kii nin ee uu ku daray ayuu nin kasta siiyey 1000 dirham. Sidoo kalena waxaa loo hormariyey mushaarkoodii ay qaadanayeen muddo sanad ah. Kadibna waxaa u bilowday safar dheer. Ninkii la odhanayay Salaam al Turjubaan iyo 50kii nin ee ku wehelinayay safarka ayaa ka baxay magaaladii Saamira oo ahayd caasimadii ku-meel gaarkeed ee dowladdii Cabaasiyiinta, waxayna u jihaysteen Armeniya oo xilligaas ahayd qayb ka tirsan dowladdii Cabaasiyiinta. Waxayna gaareen caasimadii Armeniya oo ahayd magaalada Tbilisi oo ah maanta caasimadda waddanka Georgia. Markii ay u tageen waaligii Armeniya u fadhiyey muslimiinta una sheegeen howlgalkii loo soo diray, wuxuu fariimo u qoray dhammaan boqorradii ka talinaya Qowqaas, koonfurta Ruushka iyo boqortooyadii la odhan jiray Khazar. Markii ay raggan soo gaareen boqortooyadii Khazar ayay ku hakadeen habeen iyo maalin. Kadib boqorkii Khazar ayaa ku daray 5 nin oo hagayaal ah oo waddada kala tusiya. Kadibna waxay u jeesteen dhanka bari waqooyiga badda Qaswiin, waxayna socdeen 26 maalin ka hor inta aysan soo gaarin dhul midabkiisu madow noqday, ur zaa'id ahna yeeshay. Kadibna dhulkaas ay kasii socdeen 10 maalmood. Waxay soo gaareen mar kale deegaan dhan oo la kharribay lana baabi'iyey. Way sii wateen safarkoodii, waxayna mar kale sii socdeen 20 maalin ilaa ugu dambeyntii ay soo gaareen magaalo la yidhaahdo Aika. Magaaladan ayaa ahayd beero, waxayna sheegeen in beerahani ay degi jireen Dulqarnayn iyo ciidankiisii, waxayna u jirtaa xayndaabka Yaajuuj iyo Maajuuj 3 maalin. Waxayna sheegeen in meeshaani ay ku taallo buur dheer oo silsilad ah, taasi oo u samaysan qaab wareeg ah. Waxayna sheegeen in derbiga uu sameeyey Dulqarnayn inuu ku yaallo laba buurood dhexdooda oo ah afaafka buurtan, sidoo kalena ay ka dambayso labadaasi buurood buurtii silsiladda ahayd ee aynu soo sheegnay inay u samaysnayd sida wareegga. Isagoo sifeynaya qaabka uu u yaallo ayuu sheegay in Dulqarnayn uu awood u yeeshay inuu labadan buurood dhexdooda ka sameeyo derbi shub ah. Shubkan ayuu ka sameeyey bir iyo nuxaas la isku dhalaaliyey, kadibna waxuu dusha ugu sarreysa kaga xeendaabay bir la dhalaaliyey si aysan u dhicin in si sahal ah lagu jabiyo. Kadibna shubkan ayaa noqday sida inuu ka samaysan yahay labada buurood, maadaama aan isaga iyo buuraha la kala saari karin. Dhirirkiisa ayuu ku sheegay inuu gaarayo 120 dhudhun oo u dhiganta 55 mitir. Wuxuu sheegay in xindaabkani ay waardiye ka hayaan rag oo u xil saaray boqorkii ka talin jiray deegaankaas. Raggan waardiyaha haya ayuu sheegay inay haystaan dubbo weyn oo ay ku garaaci jireen derbiga 3 jeer maalintii si ay u dhegaystaan in uu dhawaq ka jiro derbiga gadaashiisa. Saddexda jeer ay garaaci jireen ayaa ahayd subaxii hore, markay ku dhuftaan ayay maqli jireen dhawaaq sarreeya oo ka soo yeeraya gidaar gadaashiisa. Kadibna duhurkii ayay mar kale ku celin jireen, waxayna maqli jireen dhawaaq iyo guux ka daran kii ay subaxii maqleen. Sidaas oo kale casirkii ayay mar saddexaad ku dhufan jireen. Ujeeddada laga lahaa dubbahaas ayaa ahayd in waardiyayaashu ay hubiyaan inaysan dhaawac u geysanin dadkaani ama aysan jebinin xeyndaabkaas, si lacalla haddii ay jebiyaan ay u wargeliyaan boqorkii u talin jiray, naftoodana ay ula baxsadaan. Salaam al Turjubaan ayaa sheegay inuu weydiiyey raggan waardiyayaasha ah inay ku arkeen wax dilaaca gidaarkan. Waxay ku jawaabeen maya, oo waxaa jira daloolkaas yar oo keliya, iyagoo farta ugu fiiqaya jabniin aad u yar oo soo gaaray gidaarka. Kadib mindi yar uu watay ayuu intuu ku xoqay birtii gidaarka, kadibna xoqninkii ka soo daatay ku qaatay mara yar. Wuxuuna sidaa kusoo gabagabeeyey safarkii, dibna ugu laabtay Ciraaq si uu khaliifkii ugu warceliyo uguna geeyo xoqninkii birta uu ka soo qaaday. Safarkoodu wuxuu qaatay 16 bilood oo sii socod ah iyo 12 bilood oo soo noqosho ah. Dhulka ay ku nool yihiin Yaajuuj iyo Maajuuj ayaa lagu sheegay inuu ku yaalo dalka Khirkhistaan, gaar ahaan xuduudda u dhexaysa waddamada Khirkhistaan iyo Usbekistaan. Qoraaga la yidhaahdo Cabdilaahi Shirbaaji ayaa sheegay kitaab uu ciwaan uga dhigay Safarkii Dulqarnayn ee ku maray bariga in gidaarka ay ku jiraan Yaajuuj iyo Maajuuj uu ku yaalo deegaanka dhaca galbeedka Khirkhistaan iyo bariga dalka Usbekistaan, dhul beeraley ah oo dhaca xuduudda labadan dal. Deegaankan ayaa waxaa dega shucuubta asalkooda Turkida yahay ee loo yaqaano Qirqiska, Turkumaanka iyo Iigoorka. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa isugu imaanayno, Cabdulaahi Iskutashi, wassalaamu calaykum.